Waa gabadh madow oo soo muslimta, markii hore gaalo ahayd. Ayaa gabadhaas waxaa iga yaabiyey, gabadha anaaba soo muslimiyey, waxaa iga yaabiyey marka lay soo muslimiy, yani anaa u qabtay shahaadadda. Waxaa iga yaabiyey gabadhani siday ninkeeda ula dhaqanto. Nin baan u guuriyey kaloo madow, African American. Waxaanu deganay markaa Maryland meel la idhahdo oo Maraykanka ah. Ninkii markaa wuxuu igu idhahdaa, "Saciid imaam," buu dhahdaa, "gabadhu waa cajiib, gabadhu Ilaahay noo barakay." Dumarka African American waxaa lagu yaqaana dad dumarka madmadoowe soo muslimee Maraykanka degan inay tough yihiinoo ay ad adag yihiinoo taagtaagan yihiinoo ninka halkaa hadi goor ay kaga jiraanoo oo laga cawdu billaysto. Ninkana gabadhiisa wuu ammaanaya, waana aad buu ugu faraxsan yahay. Inantii baan u yeedhay, "Ii warran," baan ku idhi. Waxay tidhi, "Caynka ninka loola dhaqmo, ninka caynka loola dhaqmo, waxaan ka bartay hooyaday." Haye, waxay tidhi, hooyaday waa hooyadoo gaala iyo aabbaheedoo gaala ah. Hooyada bay tidhi, markuu aabbahay yimaado, intaanu imaanin bay annakana sii diyaarin jirtay, way noo sii maydhi jirtay, lotion bayna sii marin jirtay, wayna sii qurxin jirtay, cadar bay noo sii marmarin jirtay. Annakoo diyaara oo aad moodeen inaan dee aroos tegayno, xaflad aan tegayno, qurqurux badan oo naloo sii maydho, naloo sii subka baa aabbahay yimaada. Markuu jeliska uu alba maftaaxa ku dhufto ay tidhaha, "Dusha kora, yaaca." Waxay tidhi marka aabbahay hooyaday halkaa tuwaal baa u saaran, aabbahay kursi baa albaabkay u dhigtay bay tidhi, kursigii bay ku fadhiisisaa, kabahay ka bixisaa, maryihii uu xidhnaaye saray ka bixisaa, tuwaalkiina way siisaa. Waxay tihi, "Musqusha galo, soo maydho." Alaabtiisii bay tihi markaa musqusha ayay u taallaa. Markuu ka soo baxo, uu musqusha ka soo baxo, cuntadii oo diyaara ayuu u yimaadaa. 2 saacadood ayuu asagu nastaa ama uu raaxaystaa, maruu cunto cunayo, maruu hooyo la sheekaysto. 2 saacadood kabacdi baa nala siiyaa bay tihi idniga inaanu aabbahay u soo degno. Markaasaanu soo degnaa, saanu la ciyaaraa, aanu dhudhunkannaa, hadhowna say tahay, "Ordo daba seexda, aabbihiin berito wuu kala hayaa." Ixtiraamka markaa ninka caynka loo ixtiraamo waxaan ka bartay hooyaday. Kabacdina waxaan akhriyay sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo caynka ragga loola dhaqmo ayaan bartay. Waxaa jira rag fara badan oo halkan aan maanta hadlaynin oo sida fiidmeerta guriga ka warwareega oo meelaha maalin dhan buu maqaaxi buu ka soo sheekaynaya, halkan buu kolba halka mar buu hebel leeroo tegaya, hebel baan meel geeyay buu odhanaya. Inta wuxuu sugayaa intay tii ka seexanayso. Wuxuu leeyahay, "Ilaahayow, Ilaahayow, tii bas si uun dheh." Wuxuu sugayaa intay tii guriga maasha Allah ka seexanayso, waayo wuxuu og yahay markuu jadha guriga soo galo inaan lagu bilaabayo, "Maxaad qabatay? Xaggaad tagtay? Maxaad samaysay?" Dagaal buu marka u diyaar yahay, dagaal. Wallaahi mid wuxuu igu yidhi, "Qaylan guriga marka albaabka sidaa u fura, waxaad moodaa," buu yidhi, "inay aniga isugayso," buu yidhi. "Markan albaabka sidaa u furo, waa ayay soo fatahdaa, ayadoo qaylinsan ka seexdaa," buu yidhi, "ayadoo qaylinsan waan soo toosa." Saan dhaha buu tira, habeen waxaa dhan qaylinaysay mise way nasatay? Waxaa looga jeedaa marka carruurtii ka warran markaa carruurtaadii. Wuxuu yidhi, "Carruurtii ima ixtiraamaan, ima maqlaan, igama dambeeyaan, waxba igama dhegaystaan, waxba igama dhegaystaan." Waxay ku tidhahdaa saaqid, sida aabbaha saaqid ha noqon bay ku tidhahdaa carruurta, orda wax akhriso, bilaa macnaha noq, orda wax akhriso. Waa dumarka laga acawdu billaysto. Gabadhu haddani ay saalixadan oo aan ay faasida tahay, reerkii iyo bulshadii way gubaysaa.